Wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Xiriir kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland waxaa ka go'an sidii loo horumarin lahaa horumarinta kubadda cagta Puntland iyo garoomada kubadda cagta Puntland. Maanta waxaan leenahay laba garoon oo cagaar ah, waxayna ku xigi doonaa gobollada dhan oo Puntland oo dhan. Insha Allahu sanadadan soo socda waxaan rajaynaynaa dhowr garoon inay gobollada ku olaan doonaan oo cagaar ah. Marka garoon cagaar markii la helo oo wanaagsan, kubaddii waa wanaagsanaanaysaa. Xiriirkuna wuxuu qorsheynayaa in la helo aqoontii garsoorka, aqoontii macallimiinta iyo aqoontii maamulka kubadda cagta. Qofkuna wuxuu ogaan doonaa markaa awooddiisa iyo limitkiisa. Wasiirka iyo tiimka wasaaradda iyo la taliyaha waxaan ugu mahad celinaynaa siday u garab taagan yihiin isboortiga Puntland guud ahaan. Waxaana rajaynaynaa in ay isboortiga Puntland uu noqdo markii wax la bilaabo ay dad qurux badan oo Puntland mateli kara ay ka soo bixi doonaan. Caawa waxaa inoo dhacay qorituurkii. Qorituurkan muhiimadda laga leeyahay waxa weeye, maadaama garoonkii kubadda cagta Mirawaare fayskiisii koowaad la furaayo, in kooxaha Puntland oo heer koowaad, maadaama cayaaraha ugu sarreeya Puntland ay yihiin horyaal kubadda cagta Puntland, in lagu daahfuro cayaarta ugu horeysa kooxaha heer koowaad ama horyaal kubadda cagta Puntland. Labada kooxood oo nasiibka u hela waxay shaxdu weyn hor taallaa. Waxaa ka kooban tihiin 9 lambar. Lambar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 lambar waaye. Tartanka waxaa furi doona lambar 1 iyo lambar 8. Ciddii qaadata waa cidda daah fureysa cayaarta ugu horeysa horyaal kubadda cagta. Tartankan wuxuu noqon doonaa mid jimco walba uu laba garoon uu ka dhaco min hal cayaar. Halkaa waxaa ku jira qaybta cagaarka, waxaa ku jira magacii kooxda, dhinaca shishana waxaa ku jira numberskii oo sagaalkii number. Markii lambarada aan jarjarnay, laba lambar baa isku mid noqday. Lambar 9 iyo lambar 6 markii la kala gooyey way isu ekaadeen. Marka lambar 6, 6 af Soomaaliya aan ku darnay si aan mataqaanaa labada lambar isugu khaldamin. 9 iyo 6 markii dee computer lagu garaaco way isu ekaanayaan. Marka lambar 6da waxaan ku darnay 6 af Soomaaliya qoraala ku taalla, waa ku taalla. Kolomkan cagaarka waxaa ku jira magacyadii kooxaha sagaal kooxood. Halkaana waxaa ku jira 1 ilaa 9. Lejanku markuu qaado xabad, magacaasuu kor loo qaadayaa. Lambaradana xabad laga qaadayaa, lambarkaa iyo magacaasuu sii lahaanaya.
Somtel.
Somtel baa la qaaday. Xildhibaan, waxaa noo qaadaa lambarka. Dadka tus. Somtel lambar 3 ku qor. Somtel lambar 3 ku qor. Okay. Halka iska dhig, caaga iska dhig. Garowe City. Garowe City. Nambarka noo qaad, xildhibaan Aweys. Number 1, Garowe City. Number 1. Bari FC. Bari FC. Nambarka noo qaad. Dadka tus, xildhibaan, caaga iska dhig. Lambar 5 ku qor Bari FC. Cabaar saxaafadda u hay, xildhibaan. Caaga iska dhig, xildhibaan, horta. Comset. Comset. Cabaar hay, cabaar hay, cabaar hay. Sawir fiican laga qaado. Comset. Comset.
Lambarka noo qaad, xildhibaan. Cabaar nahay. Lambar 7, lambar 7 waxaa ku qodhaa Comset. Iska dhig. Xildhibaan ahay. SBC, SBC hay, cabaar hay, cabaar hay. SBC xildhibaane noo qaado lambarka qaado, cabaar hay. Lambar 2 SBC, SBC lambar 2. Qardho FC, Qardho FC, Qardho FC, Qardho FC. Nambarkay noo qaad, xildhibaan. Number 4, number 4, number 4, Qardho FC. Boosaaso FC, Boosaaso FC. Xildhibaan, nambarka noo qaad. Nambar 8, Boosaaso FC. Nambar 8, Boosaaso FC. Horseed. Lambar 9 waaye, lambar 9, lambar 9, lambar 9 waaye. Ambabaro. Lambar 6, lambar 6, lambar 6. Waa mahadsantihiin. Qorituurkii wuxuuna ku dhacay si wanaagsan. Kooxda Garowe City iyo Boosaaso FC waxay furayaan ama daa furayaan horyaal kubadda cagta Puntland iyo garoonkii ugu horreeyey cagaar Puntland la furaayo oo garoon Mira Awaare baa cayaartaas lagu daafuraya. Cayaartaasna waxaa la furayaa 15-ka bisha shanaad, 15-ka bisha lixaad 2021. Waana mahadsantihiin.
Xoogaa yar waxaan rabaa inaan u sheego kooxaha mas-uuliyiintooda. Waxaan u malaynayaa xiriir kubadda cagta wuxuu idinka soo buuxiyey foomam oo ay ku qoran tahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Kubadda cagta marka la maamulayna laba qayboodaa loo maamulaa. Qaybna waa technical, qaybna waa maamul. Waxaa la yidhahdaa farsamo. Qolada farsamada ah, macallimiinta, ciyaartooyda, waxa weeye waa farsamo. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye waa maamulka kooxda. Markaa dukumentiska oo xiriirka uu kooxay ka soo buuxiyo oo shir laisugu yeelo, guddoomiyihiina waa ka maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenkiina waa ka maqan yahay, xogeeyihiina wuu ka maqan yahay. Kooxdaasi guddigeeda sax maaha. Hadday ay soo dirto cid kale oo uu xiriirka ku celiyo, uu yidhaahdo ciddii guddigan ku qoran keen, xaq buu u leeyahay. Isku daya mar walba oo shaqo la qabanayo in sharciga la waafajiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yihiin run ahaantii barnaamijka caawa halkan oo lagu furay. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay soo dhowaada magaaladiinii caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad uga nasiib badan tihiin kooxahii hore iyo tartankii hore run ahaantii, maxaa yeelay maxaad maanta kusoo beegateen iyadoo Puntland ay u jihaysan tahay garoonmo horumarineed ee kubadda cagto hadda la unkay, sida garoonka Miraawaare iyo garoonka Cawaale ee Gaalkacyo. Kuwa kalena dhaqso ayay rajeynaynaa insha Allah in la dhiso. Inaad ku tartantaan tartankii ugu horreeyay garoon roog ah waxay noo tahay run ahaantii nasiib badan baad u leedihiin.
Caawa farxad bay noo tahay maadaama halkan caawa ay tahay qorituurkii horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Puntland. Insha Allah halkan lagu qorituurayey. Waxaan aada ugu faraxsanahay mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay iyo bahda sboortiska Puntland. Yididiilo iyo farxad gooni ay noo leedahay in maaragtay aan wax qurux badan maaragtay soo qabannay, haddana aan rabno wax wanaagsan inaan sii qabanno, iyadoo garoomadii iyo sboortiskiiba isdhinac socdaan iyo wacyigelintii sboortiska Puntland iyo diilo fiican oo maaragtay dowladda Puntland ay maaragtay sboortiska ku jahaynayso, wasaaradda sboortiska iyo xiriirka kubadda cagta Puntland dhammaan. Waxaan rajaynaynaa in wax qurux badan noo soo socdaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo kale in ciyaarihii gobolladana insha Allahu sida waqti dhow insha Allah iyaguna ay miiska inoo saaran yihiin.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo oo uga mahad celiya bahda xiriirka kubadda cagta Puntland, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dadaal badan bay galeen, gaab badan oo bahda sportska Puntland soo maray in laga gudbo bayna ku dadaaleen. Runtii waxaan dareemayaa inay shaqo degdeg ah oo adag ay qabteen, taas oo ah in maanta aanu u fadhino horyaalka kubadda cagta Puntland ee sidii uu furmi lahaa. Waan uga mahad celinayaa inay xeerkii soo diyaariyeen, garsoorkii soo diyaariyeen, guddigii soo diyaariyeen, qorituurkiina ay qabteen, dhaqaalihiisiina ay raadiyeen. Wixii ay khaldeen waa uga cududaaraynaa, wixii dembi oo ay galeenna waa kula xisaabtamaynaa, wixii dadaala oo ay sameeyeen waa u ognahay, wixii ay ka gaabiyeenna waa xasuusinaynaa.
Bacda salaan, waxaa sharaf inoo ah caawa in aan goobjoog ka noqono Puntland mas-uuliyiinteedii naadiyadii sagaalka gobol, sagaalka naadi ee heer gobol, heer state, in caawa ay goobjoog u noqdaan inuu bilaaban doono insha Allah tartankii cayaaraha, tartankii kooxaha Puntland, sagaalka gobol, sagaalka koox insha Allah. Xaqiiqdii 2 sano waxaan filayaa Puntland inaan waxba laga qaban, ayadoo ay jiraan duruufo aad iyo aad u qaab daran, hadduu noqon lahaa coronaviruskii iyo garoomadii ay ka socdeen shaqo aad u tiro badan. Maantana Puntland ay leedahay ilaa iyo laba garoon oo heer caalami ah, laguna qaban karo cayaar kasta ee markaa dalka Soomaaliya gudihiisa lagu qaban kara. Runtii waa farxad, isku day aad u qiimo badan buu ahaa, isku tashi baa lagu sameeyey, yar iyo weyn, rag iyo dumar iyo mas-uul iyo qof kastaba waxaa loo kacay in garoomo la sameeyo, taasoo alakhiir noo suurtogelisay insha Allah maanta in gacanta lagu hayo garoomo tartamadii lagu qaban karo wixii local ahaa, xitaa ciyaaraha kale hataa in lagu qaban kara ayaa inoo muuqato insha Allah. Marka waa farxad haddii Alla idmo.
Lafti waxaa la rabaa in wada shaqayn fiican aad la yeelataan oo ma garanaysaa aan la istuhminin wixii markaas khaldan oo aad dareentaan ama se aad shaki u aragtaan inaad ma garanaysaa madal ku xallisataan. Laakiin dee shir jiraadii haddii la qabto oo social media laga dagaalamo oo laisdhaldhaleeceeyo oo waxbaa fogaanaya, wax ma saxmayaan. Marka intiin isku same filli baa ku jidhaan, isku shaqaad haysaan, inaad isku xirnaataan runtii oo wax walbaba hoos u xallisataan baan qabaa, iyo xeerka ayna hor yaalana aad ku garnaqsataan baan runtii qabaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anugu runtii dee intii kalaanka ee xildhibaan ahaan iyo dowladda waxaan ka qaban karno iyo bulshada intaba waxaan diyaar u ahay inaan si dhow runtii aan ula shaqeeyo. Haddii ma garanaysaa waxaan insha Allah jeclahay, maadaama hadda lagu casuumay, in xataa aan u safro ciyaaraha qaybtood, inaan daawasho ugu tago gobollada hadday ka dhacayaan, inaan ma garanaysaa in la imaado, in la daawado. Runtii arrinkaas diyaar baan runtii u ahay.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waa fursad aad iyo aad u weyn, inkasta oo kooxaha qaarkood markaan Boosaaso tago kolley iyo markaan meelaha kala tagnay gobolladaba aanu kulmaynay Aanu sarkaynay haddana iyadoo gaar kooxaha kala gedisan ee heer Puntland oo dhan sidan oo kale ay isugu yimaadeen, fursad maanaa helin hadda ka hor inaan isugu yeedhno aan ku wada hadallo. Runtiina aad iyo aad baan u danaynaya arrintaas. Muddadii aan joognay waxyaabo badan oo runtii soo baxayey oo aan iska warhayn. Dadku haddaan iska warhayn, aanay xoogaal isu ahayn, runtii wax badan oo tuhuna baa imanaya. Dabcan waxbaa loo kala sheegayaa. Haddii dadku iyagu aanay iswaraysan amana mar kasta dadka dantu ka dhaxayso aanay wada joogin, aanay xoogaal isu ahayn, aanay information sharing lahayn, dee dad kale ayuunbay iswaraysanayaan. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay maadaama kooxahani ay yihiin muraayadii sportska ee Puntland. Runtii sportska Puntland wuu ballaadhan yahay. Waxaa jira kooxaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer Puntland. Idinku markaa waxaad tihiin kooxihii qaranka ee heer Puntland, ee Puntland matalayey. Yani waxaad tihiin muraayadda Puntland. Muhiimadda koowaad iyo talabaad iyo saddexaadba in la siiyo oo aanu siino horumarinta dhinaca sportska, gaar ahaan horumarinta dhinaca kooxaha matalaya qaranka heer Puntland iyo kooxaha heer gobolba.
Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.